Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer YouTube, waa idin salaam meel walba joogtiin. Kanaalka waa kanaalkiina, kanaalka waa kanaalkeena. Kusoo dhawaada YouTube-keena. Marka in ku horeysa soo booqanaysiin janaalkana dihiin, subscribe kana la agmarin, like, share, comment. Ayaantaan waama maqnaay, guuritaan iyo waxbarasho adduunya ku jira. Weli maan guurin, gurigaa deganahay. Qof alaala qofkii daneena inaan gurigan ku wareejiyo ila soo hadli karaa, waa ku wareeji karaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Maanta waxaa u soconaa magaalada meelaha ugu shishidan, ugu fiican insha Allah waa idinla soo socodsiina ee xaafadaa degi rabo iyo guryaheeda idin soo tusaa. YouTube-ka subscribe idinka waxa kaliya idinka rabo mataqaaniin waa inaad subscribe iyo like, share, comment halaas bes alinka helo. Share gareeya intaa share garey kartiin, nugu soo dhaweeya. YouTube-ka waa idin sheega hadduu meel dheer waa ku jecelnahay dhoosi, laakiin jecelkiina ha muuqdo. Haddaa meel dheer gaarsiisiin, maalin walba video idin soo duwa sidii kow kale waa soo noqonayna insha Allah. La socod YouTube-keena. Waa soo baxnay, baawura noo imaaday, banaankunuu taagan yahay. Wataa xalay dhumeynay, maanta waxaa taaganaa si fiican aan magaalada u galeena. Hodan waa taas oo idin salaamaysaa. Marka waa soo baxnay asxaabey, xaafadeena busta badneeda kasoo baxnay. Asxaabey, wax yaraa in ku darsanaa dadkii dhahaayo Snapka iyo waxaas igala soo hadlayaan, Snapka ma soo jawaabaysa badanaa. Maaragta dadka ugu badan Snapka waxaa inka codsana inaa call caadi iga soo wacdiin. Ay qofadoo call caadi iga soo wac waa ugu soo celiyaa. Snapkeyga waxaa ku qoran Luul Mahdi 20, TikTokeygana waxaa ku qoran Luul Isaki, waa kasiisiin. TikTok xataa fariin ii dhaafa, qof araale qofkii fariin ii reebo aniga waa wacaa, waa xiriiriyaa, waa la hadlaa, ma fahamteen? Marka eedeenina dadkii ugu badan, raali noqda 100% jeer waa inka raaligelina. Inta u jawaabi karan waa u jawaab, inta u jawaabi waayena ay la soo xiriiraan, ay meel iga heli karaan. Haddii la awoodo wallaahi ina YouTube kala soo dhiga number waa soo dhigi lahaa, qof walbana waa u jawaaba, waana la yaqaanaa, caadi waaye. Qofka u jawaabi waayena maaragtay iyo ii bixin qalad ii fahmin, wallaahi dadka ugu badan bis xumaan kale miigahan. Marka waa soo baxnay xaafadeena ureysi. Markaa kasoo dhamaanay reer Caashir ma aan itumi doonin laa qaba. Caashir markii kasoo dhamaanay Madiinata Nasr, magaaladaba yacni wadan carab carabba markaasa soo arkaysaa. Marka xaafadaas kasoo dhamaatid waxaad dareemaysaa inaa yacni Egyptiga la sheegaya inaa joogtid magaalo qurux badan, magaalo dalxiiseed la dhahaayo. Laakiin xaafadaheena magaalo oo bus badan. War maxaa ku tilmaamaa, yani maxaa ku tilmaamaa meesha ugu xumeed ee Soomaalida wada degeen? Ani horta Caashir way iga soo boodi. Meelaha kale markaa arko horta ayaamaha imaanaya, dadka markay Masar imaadaan way nacaan. Waxay u nacaan mataqaaniin sarahan gadgaduuda, meelahan foolxumada badan ee Soomaalida wada degan tahayoo wada magaciisiga ee maidin dhihi kare. Magaalada cagaarka, dooga, carafta, quruxda, nadaafada mala siisan karo. Marka xaafadda maanta u socono magaceed mala sheegaa, sir waaye. Yacni haddaa u baahatiin luuqa iga soo weydiiya, haddii kalena ma idin sheegaya, warka waa caddiya. Xaafadda hadduu socono maanta guryaha kasoo fiirinin, waa xaafad raqiis ah, jawigeed degan, ilmaha u fiican, nadaafada dhankeeda wax walba ku fiican. Ma ogi habeen 8 saac, 9 saac codsaaro, haddana buuqa iska dhacoyo. Waa soo baxnay, gaarigii waa kasoo deganay, xaafadii waa imaanay. Madiinata Nasar xoogaa u jirtaa adi ilaa 150 geni, 160, 100 ilaa 180 waa lagu tagaa marba si waa, ma fahamteen? Oo geni ahaana lagu tagaa xaafadan ilaa xaafada anaga joognay. Marka koo moogi lacagtoo nagu badneed, soo noqodka waa noo yaraatay. Ma aqaana markaasuu jawigi yahay. Markaasoo noqoneyni qaaraa kusoo baxnay, markii sii soconina qaaraa ku tagnay. Marka intaasna lacagta igu qaata, laakiin way ka dheertahay Madiinata Nasar. Laakiin xaafad waxaa waa jawigeed degan, kaale duub, kaale fiiri ku dheheysa. Laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah. War an waa lay qalday, waxaa taaganahay odayga hal san wuxuu igu hayaa meelaan ma aragta Egypt ahayn uu igu hayaa. Xaafaddaa joogna 8 saac, 9 saac haweenimo xataa lagama seexday. Saaxiibtii ay duub dhahaye waa kana qodan wax duwo ma kaseysid akhwaan. An afkii dhirirka badanaa ay keenaa beri hodan yaa iga celinaya, waxba ima duubeyso isiyaa dheh walaale, waxba hay duubin oo cad ma jirtiyo, anaa iska duwanaa. Marka xaafadda waa ku dhex waashanay anagoo saas u fafadhino dhahoon allah me inta iska degnaa, alla inta waa ku haysanaa. Aa soo baxnay, aa gaarigii noo imaade maahine kaaliya soo baxa xaafadda. Markaa soo dhexgalnay meeshaan compound waa, ma fahamtay? Ma jirin, ma isdheheynin kaaliya soo baxa ama kaaliya maaragtay kasoo tagay. Si u jawi fiicneed, si u jawi degneed, waxawaa meel ilmo lagu korsan karo, meel fiican aad iyo aad u qurux badan. Ani ikii duubitaan ahaa waa iska kala noognay bis.
Meelahan oo kale markaa imaada, yaraanteeda soo xasuustaa, waa iska badboodaa, waa iska baashaalaa. Marka marmarka qaarkood yaraanta inaad ku noqotid way fiicanta. Ani yaraantii waa iska dheel jeclaa. Waxaa taaganaya janjarada haddii ugu yartahay saddex jeer, afar mar waa ka degi, waa ku degoya, waa soo korooya. Alasaa u jeclaa janjarooyinka saan oo kale ah. Ay marka Hodan halaan way ka baxsatay, laakiin halihii kale hore eber ahay. Haddii laatum idinka Ilaahaya qabnaa. Marka YouTube qof noo duuba male, qoftaan waa isku dirnaye. Qoftaan horta YouTuberta, asxaabe, aa lagu soo dhaweeyo saaxiibteyda. Marka xaafadda waa ku haysanaa masjidada, maasha Allah. Horta xaafadda masaajid horta indhaha kaga soo dharagni, meeqax baa soo aragnay mataqaaniin. Markaasaan u degayn masjiday ahayd, hadda masjid waa gudaha waa kusii yaalaa. Habeenkii horta ugu sii darneed sarooyinkan dhan markaa ilaa habeena kusoo gaarnay, mogtihiin. Habeenkii markii oo kusoo gaarnay saraha dhan nalala laga daaray. Dab waxa u maleeyay adduunyo kale, adduunyo kale inay joogtiin, quruxdeeda, qaabkeeda. Allahuma baarik, Ilaah igana u baarkeeyo, Ilaah anagana hana siiyo wadankeena, Ilaah noo toosiyo. Wax kale ma sheegeeno, insha Allah. Qof walba wadankiisa wax u dhaamo malaha, keena Ilaah noo toosiyo. Marka asxaabey, waa kaa xaafadan hadaa ka heshiin, waa raqiis, waana wallahi been maidin sheega, lacagteeda way jaban tahay. Qofka alaal qofkii ka helo luuqa ayay soo galo. Dadka muhiimka bisaa loo sheegaa, dadka kale ma loo sheegaayo, waa idin diiday. Marka waa kaa waxaa xaafadan kale kusii jeclaaday oo aan kaga sii helay. Hadaa awooda oo u degi lahaa, ilmahoo dhan way ku cayaarayaan, meel ilmaha ku cayaarayaan iyo albaab xiran oo compound ah oo yacni la cabsaneynin waxba, ilmahaaga xoriyi siinaysid oo kusoo daynaysid, kaa dhumeynin, albaabka waardiyi fadhiyo, amni ah. Horta dhanka amniga, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, way u fadhisaa. Ilmaha waa iska fasaxaysaa, adigan tartiibkaaga meel iskaga fadhiisane. Reer cashar ilma ilaalisaana dilay. Ilmihii markay degaan waa ka daba degena, waa daba taagana, waa ilaalineyna. Meeshaa ma jiro. Suuqay kuu leedahay, dukaamanay kuu leedahay, ee makiinada saraafada oo lacagta laga soo baxsanaya kuu leedahay. De maxaa kaa maqan? Dugsiya kuu leedahay, oo iskoolay kuu leedahay, oo isbitaalay kuu leedahay. Wax kaa maqan male, waxa adi caashirka raadinaysid male. Suuqul jimcay leeyihiin, jimcihii hal mar adeegani. Maxaa ka rabtaa kale? Ma fahamteen? Dadka qaarkood way fahmayeen, laakiin xaafadda magaceed marabo inaa sheego, igu qaata. Waana waa wax sir oo qof iga codsaday inaa sheegin xaafadda magaceeda. Marka anigu sirta biniaadankan waa dhowraa, laakiin dadka daacad oo iska rabaan inay soo degaan xaafadan, insha Allah in kula talinaa. Wallah waa ka helay, waana ka heli doontiin. Inta qofooda xaafadan daneynayso aad iyo aad ugu helayaan, insha Allah. Waa meel fiican, waa meel jawigeed degan, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad dego hadduu yacni Ilaahay ii fududay, meel degnaasho sharafteeda taalo waayo. Thank you gabadha iisoo sheegtayna. Marka asxaabe, intaan haddii soo gaarnay, like, shareka, commentiga isku wada dara, YouTube-kana meel gaarsiiya. Waa idin dadaalooyaa, meel alaal meesha iga codsatiina idin tusooya, idinkana garabkeyga istaaga idinkoo maad.
Meeqaa ka maqnaahe?
Sodho salam page-keeda waxaa laga yaabaa soo follow gareeya, follow me mase YouTube-ka?
Follow TikTok waay, subscribe.
Subscribe soo saara. Aad u mahadsantihiin. Maanta iyo maalin kaleeto, shal maadaama dhunnay, maantay waa maalin farxad leh. Insha Allah fiidiyoyaal cusub fisha.
Xaafad cusub.
Xaafad cusub, haa, weliba qurux badan.
Saa u raadinayn waxaa la adiga Hodan saa u raadinaysin guri keli la'aan aan ku dhacay.
Maalinta waxaan maleynayaa keliyaha berka la isku saa guri u raadinayna, Ilaahay nooma kaso.
Ani Hodan le qoftoo kale inta ma ogola kaamirada, waa nala socotaa laakiin.
Saaxiibteen kaamira gadaasheeda joogtaa waana.
Maalin le soo duubi doonaa maalinta ogolaato ya.
Maalin soo duubina, insha Allah.
Fiideogan gabagabo marwaya. Marka asxaabay, xaqiisa siiya, meel dheer gaarsiiya. Xaafad alaal xaafadaa jeceshiin inaa aragtiin iisoo qora, please. Halee dhow xaafadaa soo booqo, soo fiiri. Dadka Masar hore u joogi jirayo, meelaha shishidan idinkaa taqaaniin, ila soo xiriira. Bakeeri qaxwo cadeys oo edab darnaa soo cabay, waa kaay bayn, waa idin leeyahay. Laakiin xaafadda haddii haween la gaaray, hadda haween qoraxdaa sii dhaceyso. Intaa cod waxaa inkugu saaray ilmaha babuuqayn, waa kaa soo baxnay. Maakaya haween wanaagsan. Maxaa kale idin dhahaa? Meesha jeceshihiinoo kalena ila soo sheega, meeshaas soo duuba idhaha, saa usoo duubo. TikTokan ayaanta iga dimsiya, TikTokan hala kiciyo, YouTube-kana hala kiciyo. Marka waxaa idin rajeynaa kheyr iyo caafimaad, bash bash iyo barwaaqo. Dadka daneynaya Masarna waa ila soo xiriiri karaan, insha Allah. Say waxay faahfaahin u rabaan way igala hadli karaan, diyaara u ahay. Marka insha Allah Snapka noo balan ah.
YouTube-kana meel dheeraa gaarsiineynaa. TikToka xataa fariin haleegu soo qoro, insha Allah waa arkaa, waa idinkaga soo jawaabaa. Number WhatsApp waa idin soo dhigaa TikToka, insha Allah biidnillahi alkariim. Asxaabay, waxaa idin rajeynaa kheyr iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Waa mahadsantihiin, waan aad iyo aad u mahadsantihiin.